Iyadoo weli dalka Faransiiska ay ku sugan yihiin wafdiga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka kooban saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa magaalada Lyon ee dalka Faransiiska kaga qayb galay shirka booliska adduunka Interpol ee dowladaha Bariga Dhexe iyo Bariga Waqooyi Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ciidanka booliska in ka badan 20 dal oo ay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ku qotoma arrimaha la xiriira amniga. Si gaar ah waxaa looga hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada, dambiyada xuduudaha isaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darrada ah, kuwaas oo guud ahaan caalamka halis ku ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo wafdigan saraakiisha Soomaalida hogaaminaya, ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee booliska adduunka Interpol, Mudane George Stock, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidanka booliska Soomaaliya iyo Interpol ee dhinaca ka hortagga dambiyada caalamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada. Si kastaba, ciidanka booliska Soomaaliya oo xubin buuxda ka ah booliska adduunka Interpol ayaa waxaa dib loo howlgeliyey xafiiskooda Soomaaliya ee Muqdisho bishii toddobaad ee sanadkii tagay.